Kulanti wanaagsan saaxiibada hawada nagala haysto, waa barnaamijkii Caawa iyo Daljir oo markii ugu horreysay caawa idinka imanaya stuudiyaha Daljir ay dhowaan ka hirgelisay Caabud Waaq idin leh cawaysi wanaagsan. Waa 10-ka Sebtembar ee 2010-ka, waana habeen Sabtidu ay sii socoto, Axaduna ay soo aadan tahay. Barnaamijka anigoo Aadam Shardi Axmeda ayaa idinla socodsiinaya, waxaanan caawa idinku hayaa.
Ma umalaynayo, waa ka warhayaa dowladda Puntlandina, waa ka warhayaa Galmudugna, waa ka warhayaa maamulka la yidhaahdo Ahlu Sunnana anigaaba madax ka ah. Dhammaantood waxaan qabaa inaanay jirin cid raalli ku ahayd, xataa kuwii ka qayb galay sida wax u dhaceen raalli ka ahayd inaanay jirin baan maaragtay aaminsanahay. Xiriirana waa isoo gaareen.
Guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan la doortay Xirsi Maxamed Hilowle oo waraysi dheer aan kala yeelanay siyaasadda ururkiisa ee dhinacyada dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira.
Xaafaduhu hadda hawsha wada waxaa ka mid a laymanka liqyada la xirxirayaa ka mid a dadka xaafadaha soo degaya oo cusub sidii loogu soo sheegi lahaa xarunta xaafadda iyo xarunta degmada iyo laamaha hagaha quseeyo kale ayaa ka mid a.
Wada shaqaynta xaafadaha iyo booliska oo Garowe si dardarleh uga socota, adkaynta ammaankana looga gol leeyahay. Guddoomiyaha Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaan ka waraysanay.
Waanu ka warhaynaa, waxaanu ka warhaynaa laba doom, afar doomood baanu ka warhaynaa oo midna ay saaraayeen lix qof, midna ay saaraayeen 11 qof. Labaduba isku meel bay baxeen markii hore oo halka raasiga bina ee Baargaal u dhow bay ka baxeen.
Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland oo ka hadashay doomo lagu la'yahay deegaanka Rasbina ee bari ee ay iskaga darsamaan Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, warbixin ayaanu idinka haynaa. Maamulka Cayn oo wada dadaallo ay ku doonayaan in ay ku dardargeliyaan hirgelinta cashuuraha iyo waxqabadka bulshada, arrintaasi iyo arrimo kaleba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn Maxamuud Sheekh Cumar ayaan ka waraysanay, iyo dabcan qodobo kale ee mar kale soo haabta oo soo halbeegsada Caawa iyo Daljir. Halkani waa Daljir, waad ka dhagaysanaysaan hirarka FM.
Gaalkacyo 89.1,
Boosaaso 88.8,
Buuhoodle 88.8,
Caabudwaaq 88.0,
Garowe 88.0,
Qardho 88.0,
Burtinle 87.5. Daljir wargaleen la sugo iyo looga qaateen la aamino. Waa hagaag, aynu ku horreyna ee magaalada Caabud Waaqo uu barnaamijku caawa idinka imanayo. Horta kiina aan arkin waa magaalo sidee ah? Magaalada Caabud Waaq waa mid ka mid a lixda degmo ee gobolka Galgaduud. Waa magaalo degan oo ammaan heer sare ah ku naaloonaysa. Waa xarunta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Ururada maxalliga ee ka jira magaaladu waa ilaa iyo shan urur. Marka laga hadlayo hay-adaha gargaarka, Save the Children oo keliya ayaa magaalada xarun ku leh. Magaaladu waxay leedahay lix dugsi hoose dhexe iyo hal dugsi sare. Afar sharikadood oo isgaarsiinta ka shaqeeya oo kale ah Hormuud Telecom, Nationlink iyo Orbit ayaa ka jira Caabud Waaq. Sanadkii 2010 hay-adda DRC waxay sheegtay inay Caabudwaaq ku dhaqan yihiin 86,000 oo qoys. Sanadkanna waxaa la ogaaday in toddobada xero ee barakac ee magaalada ku yaala ay ku jiraan ilaa 2,905 qoys. Tan iyo inta aan joogay magaalada Caabudwaaq oo toddobaad ka badan, weli ma maqal warar la xidhiidha colaad magaaladan si guraacan u saamaysay. Taas beddelkeedase halkani waa goob nabadda laga safriyo. Toddobaad ka hor colaado ka kala aloosmay Gaalkacyo iyo Marjicle oo Mudug iyo Galgaduud ah, ergo nabadeed ayaa looga kala diray Caabudwaaq. Ganacsiga magaaladu waxa uu ku tiirsan yahay Puntland, Etoobiya oo ay soohdinta uu dalku la wadaago magaaladani u jirto in ka yar 20 kilomitir iyo koonfurta dalka. Dhismayaasha magaaladu waxay iskugu jiraan dhagax iyo dhis geedo laga soo jaray. Dadka qaarna waxay ii sheegeen in la helo dhagaxa guryaha laga dhisaa uu qaato masaafo dheer in laga soo raro. Dhowaanna waxay Caabudwaaq martigelisay shirweynihii Ahlusunna Waljamaaca ee guddoon cusub ururkaasi loogu doortay. Guddoomiyaha dhowaan loo doortay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Xirsi Maxamed Hilowle, ayaa ku tilmaamay shirkii wadatashiga ahaa ee Soomaalida ee dhowaan magaalada Muqdisho ka furmay ee uu soo dhiraandhiriyey xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee uu ugu sarreeyo Augustine Mahiga inuu yahay mid danta dadka Soomaaliyeed aanay ku jirin. Haddaba siyaasadda Ahlusunna Waljamaaca ee ku aadan dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo maamulada Dalka ka jira ayaan waraysi dheer kala yeeshay Xirsi Maxamed Hilowle oo ah guddoomiyaha guud ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe.
Qorshaheenu waxa weeye ahdaafta Ahlusunna Waljamaaca ayuu ku salaysan yahay. Ahdaafta Ahlusunna Waljamaacana waxa weeye in ay fursad u siido dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba in ay si cadaalada uga taliyaan oo madax bannaani leh uga taliyaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Cid kasta oo arrinkaa ka hor istaaganna waxaanu jecelnahay in aanu kaga qaadno ama aan ka wareejinno dadka ay hor istaagan yihiin, ama aan awood military uga wareejino ama aan mid siyaasadeed uga wareejinay. Cid alle iyo ciddii is hortaagaysa mujtamaca ama ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaysa inay aayahooda ka taliyaan, waxaan jecelnahay in aan ka wareejino meesha oo aan dadweynaha Soomaaliyeed siino jaanis iyo fursad ay aayahooda uga taliyaan. Kooxaha bidcada ah ee ka taliya meelaha qaarkood waddankeena, ka taliya meelaha qaarkood ama xoogga ku haysta, waxa weeye haddii dadka deegaankaas degan ay caawimaad ama musaacado ina weydiistaan, waa la garab istaagannahay. Koox alle iyo kooxdii maaragtay dulmi ku haysta dadweynahana sidaasoo kale naga hortegaynaa, ama xag siyaasadeed ha ahaato ama xag military ha ahaatee, midna maaragtay kaga waaban mayno.
Hagaag, waa maxay markaa siyaasadda iyana idinka dhexaysa dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay in caalamiyan dunidu ay dowladdaasi u aqoonsatay Soomaaliya ka jirto, inkastoo deegaanada aan dalka gacanta ku wada haynin?
Dowladdaas waxa weeye caalam kale oo hadda aqoonsan ma jiro, laakiin waxaa taageersan xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaalla Nairobi. Dana gaara awgeed ayayna u taageersan yihiin, uma taageersanaa danaha Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya awgeed uma taageersana. Waana la ogyahay taas, nin kastoo Soomaaliyana maanta uu ka warraya arrinkaa. Waxaana xaqiiqadiisa laga arkay shirkii hadda ugu dambeeyey Muqdisho lagu qabtay baa laga arkay. Sida aan ogsoonahay, ninka Qaramada Midoobay u jooga Kenya oo Soomaaliya loo saaray mas-uuliyaddeeda loo saaray, Augustine Mahiga, wuxuu maalin raadiyaha ka sheegay in uu wadahadallo la yeelan doono ama fursad siin doono ay wadahadallo kula yeeshaan xafiiska Qaramada Midoobay ee kooxda Al-Shabaab. Arrinkaas waa wax lala yaabo wey, maxaa yeelay Qaramada Midoobay in ay wadahadallo la yeeshaan Al-Shabaab ma ayaan ahayn. Al-Shabaab sidaan ognahay waa koox argagixiso ah. Maraykanka iyo United Nationka iyo Yurubiyaanka iyo Australia intaba kooxdaasi waxay uga qoran tahay inay tahay koox argagixiso ah. Marka sidee Augustine Mahiga uu arrinkaa ku hirgelin karaa? Waxaa taa la jirtaa ra-iisul wasaaraha oo isaguna Nairobi uga dhawaaqay shalay in uu wadahadallo la yeelanayo kooxdaas. Taas annaga waxaanu u fahmaynaa in wadahadalladaas mar hore la galay, maxaa yeelay siyaasiyiintu hadday wax ka hadlaan waa wax ay u gogol xaareen oo meel la isla dhigay wey. Taas waa midda Ahlu Sunna. Wax kastaba ha ahaatee, Ahlu Sunna Waljamaaca markii horeba dowladda ku-meel gaarka ah iyo Al-Shabaab uma kala socnayn. Waxaan ognahay dowladda ku-meel gaarka inay ahayd tii taageeraysay kooxdaas, hubka siinaysay, lacagtana siinaysay, ku garab taagneed. Annagu awalba nooma kala socnayn, waxba macnaha nooma lahayn taas. Hadda warkaas war cusub inaguma aha, shakigii aan qabnay unbuu sii xaqiijiyey. Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda kumeel gaarka wax xiriir kama dhexeeyaan haba yaraatee, kamana dhexayn karaan, maadaama ay caddeeyeen in ay kooxaha argagixisada ee wadahadallo la yeelan doonaan. Annagu marnaba dad argagixiso ah oo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo waddankooda cadow ku ah heshiis lama geli karo, mana la gelin.
Laakiin waxaan ognahay dagaaladii ugu badnaa ee Muqdisho ka dhacay waxay dhex marayeen dowladda oo ay AMISOM taageerayaan iyo Al-Shabaab. Gabagabadiina Al-Shabaab magaalada Muqdisho waa laga saaray. Dhinaca kale, miyaa diidan tihiin in wax wada hadala lagu dhameeyo dhibaatada Soomaaliya taagan? Maxaad ku diidaysaa taa?
Wadahadalka waxaa lagu dhamayn karaa wixii siyaasad ah. Khilaafka ka dhexeeyey dowladda kumeel gaarka iyo xarakada la yidhahda Al-Shabaab wuxuu ahaa khilaaf military ama khilaaf siyaasadeed oo markaa military ahaan in loo xaliyo la doonayay buu ahaa, laakiin ma ahayn khilaaf principal ah, mabda layskuma khilaafsanayn. Sida aan ognahay, dowladda kumeel gaarka asalkeeda waxay ka timid maxaakiimtiiba ka timid, Shabaabkuna maxaakiimtiibu ka yimid. Marka mabda ahaan isma khilaafsanayn, Oo waa isku caqiido, waa isku mabda, laakiin waxay isku khilaafsanaayeen yaa kursiga ku fariisanaya. Wax la isku khilaafsanaan taas bay. Annaga iyo kooxda Al-Shabaab waxaan isku khilaafsannahay mabda, iskuma khilaafsanin siyaasad. Maxaa yeelay siyaasadda nagama dhexaysaba, dad mabda isku khilaafsan siyaasadda kama dhexayn karto. Laakiin dowladda ku meel gaarka ah waxay Al-Shabaab khilaaf ka dhexe wuxuu kursigaas unbay isku haystay. Haddana waxay noo sheegeen inay kursiga ku heshiin doonaan. Dowladda kumeel gaarka ahi rajo kale inaanay lahayn markii ogaatay oo mujtamaca Soomaaliyeed agtooda aanay wax ixtiraama ku lahayn, taana waxaa caddeeyey shirki ugu dambeeyey ee hadda Muqdisho ku qabteen baa caddeeyey. Cid kale iyo miciin kale ay kaashadaan markay waayeen iyo taageero kale oo mujtamaca Soomaaliya kaga imaanaya, ama ha ahaadeen dowladaha kumeel, dowladaha dowlad goboleedyada ha ahaadeen, ama ha ahaadeen kooxo kale ama xataa qabaa'ilka Soomaaliyeed ha ahaadeene, markii dowladda kumeel gaarka ay ogaatay in aanay wax taageera ah ka haysanin ummadda Soomaaliyeed noocay doonta ahaatee, ayaa waxay danta ku khasabtay in ay la heshiiyaan Al-Shabaab. Cid kale oo ay la heshiin karaan oo wax la qabsan karaan bay waayeen.
Intaa beddelkeeda idinku maxaad u aragtaa inay wacnaan lahayd in Al-Shabaab lala heshiiyo? Maxaad ka doorbidi lahaydeen?
Annagu Al-Shabaab waxaan keliya oo kula heshiin karnaa haddii ay bedelaan mabda'ooda ah caqiidada faasidka ay wataan iyo dagaalka macno la'aanta iyo dilka macno la'aanta ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Hadday intaa ka haraan oo ay si cad u sheegaan inay mabda'oodaas bedeleen, wixii siyaasadaha oo kale waa ka heshiin karnaa. Laakiin maadaama ay mabda'a ku taagan yihiin qaabka daran, marnaba isuma imaan karno. Maxaa yeelay ninkii ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda macno la'aan u daadinaya, weliba taa sabab uga dhiganaya diinka Islaamka ah, waxaan kula heshiin karna ma jiraan.
Hagaag, soo la oran kari maayo in Ahlu Sunna Waljamaca lafteedu laba garab ay kala noqotay ama ay iskhilaafsan tahay. Shirkii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacayay maalmo ka hor, Ahlu Sunna xubno matelayay ayaa seexay, qaar kalena waa ay diidayeen. Taa markaas u aragtaan?
Ahlu Sunna waxaan ka hadlaynaa annagu siyaasad, maamul baan ka hadlaynaa, ee ka hadli mayno kooxa haysta caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Soomaalida dhan baa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca haysata. Shakhsiyaad dowladda kumeelgaarka ah ku jira oo doonayay inay u qoolaabka u hagaajiyaan dowladda ayay ahaayeen shakhsiyaadkii waxaa sidaa yeelay oo shirka ka qayb gala. Annagu Ahlu Sunnada Banaadir joogta waa ka warhaynaa, 24-ka saac baan xiriirnaa, waa isku xirannahay. Kuwa gobollada koonfureed joogana waa iska warhaynaa. Annaguna maamul baan nahay dhisan. Waxaa horta wanaagsan in la kala saaro wixii maamul ah oo maamul siyaasadeed ah iyo wixii shakhsiyaad ah. Wadaaddo waa iska joogaan iyo dad guruubo ah magaalada meel walba waa laga helaya, laakiin maamul dhisan oo lasoo doortay oo dad matala baan nahay annagu. Ahlu sunnada noocaas ahna isma khilaafin. Maamul ahlu sunno oo meeshii tegey oo laga marti qaado ama shirki ka qayb qaadatay ma jiro.
Miyaan la oran karin markaa in siyaasadda Ahlu Sunna Waljamaca ee maamulkani ay u muuqato in ay kala furanayaan siyaasado kala duwan, maadaama aynu arkayno maamuladii dalka ka jiray aad soo hadal qaatay madhow, maamul goboleedeed sida Puntland oo kale, Galmudug oo kale, inay dhowaan qayb ka ahaayeen shirkii Muqdisho ka dhacay? Marka laga reebo ururka Al-Shabaab oo dhammaanba siyaasad ahaan intiinaas aad kusoo wada horjeedaan, inta kale soo la oran kari maayo in Ahlu Sunna haddana gooni ay dhinac uga istaagtay?
Ma umalaynayo. Waa ka warhayaa dowladda Puntlandina, waa ka warhayaa Galmudugna, waa ka warhayaa maamulka la yidhaahdo Ahlu Sunnana anigaaba madax ka ah. Dhammaantood waxaan qabaa inaanay jirin cid raalli ku ahayd, xataa kuwii ka qayb galay sida wax u dhaceen raalli ka ahayd inaanay jirin baan maaragtay aaminsanahay. Xiriirana waa isoo gaareen, wixii haddee jirana bannaanka imaan doonaan. Haddii ay dowladda kumeel gaarka ah heshiis wanaagsan la yeelatay maamuladaas aad sheegaysaan oo dhan, maamul goboleedyadaas aad sheegaysaan, maxaa ku khasbaya in ay Al-Shabaab soo dhoweysato? Haddii aabay inta haddayba inta kale heshiis la tahay sida iyadu sheeganayso? Ahlu Sunnaan heshiis la nahay bay yidhaahdeen, waxaanu heshiis la nahay bay yidhahdeen, Galmudug baa na taageersan bay yidhahdeen, Puntland baa na taageersan bay yidhahdeen. Haddii waxaasoo dhan taageersan yihiin, maxaa ku khasbaya in ay heshiis la yeelato Al-Shabaab oo la og yahay inay xataa dowladda kumeel gaarka laftirkeedu U oqoonsan tahay inay kooxdaasi tahay koox argagixiso ah.
Hagaag, marka laga hadlayo xiriirada siyaasadeed ama dhaqaale ama dhinacyo kale oo kala duwan, maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee Caabudwaaq ay xarunta u tahay, yaad xiriidho dhinaca siyaasadda la leedihiin ama dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo maamulada dalka ka jira?
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca waa maamul dhaqaale ahaan isku filan, inuu isku filaada doonaya, haddana dhaqaalihiisa ayuu ku tashadaaye, cid hadda dhaqaale gaar ahaan u siida ma jirto. Waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo si wanaagsan maaragtay u taageeraysa, ama caalamka ha ahaadeen ama dowladda ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadweyne Soomaaliyeed oo jecel wanaagga iyo ganacsato noocay doonaan ha ahaadeen. Annagu waa soo dhaweynaynaa cid walba oo qalbi furan oo qalbi furnaan ku taageeraysa maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan aaminsanaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca inuu yahay maamulka keliya ah ee maanta u taagan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, u taagan difaaca diinka islaamka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wada aaminsan tahay. Deegaankan aan hadda joogno waxa weeye saldhig buu u yahay Ahlusunnada iyo Waljamaaca. Sababtuna waxa weeye waa deegaan nabad ah. Sidaad ogtihiinba Caabudwaaq waa magaalo aada u nabada, adinkaa hadda ku nool oo arkay oo yimiday. Waxa weeye magaalada cidna qora kuma sidato. Gobollada dowlad goboleedyadu ay ka jiraan ayay meelo ka mida bay ka horeysaa magaaladani. Shir baa hadda lagu qabtay, doorasho xur ah baa ka dhacday, wax dhibana kama imaanin. Hay'ado maxaa tirahdaayey dibadda ka yimiday oo ururo maaragtay gobolka ka yimid baa jiray oo urur goboleedyo ah sidii IGAD oo kaletood, dowladaha nala deriska wufuud ka timiday. Haddana waxaan rajeynaynaa in shirar kii hadda ka dhacay ka qiimo badan halka nooga dhacaan mustaqbalka. Marka annagu deegaan isku filan ama inuu isku filnaada doonayaana.
Hagaag, waxaa dabcan aad ii sheegtay dhinacyada dhaqaalaha inaanay jirin cid aad isku tiirsan tihiin oo idinku aad doonaysaa inaad dhamaan wax kobcisaan. Dhinaca siyaasadda bal iga warran, yaad gacan saar leedihiin?
Annaga hadda maamulkan Ahlusunna Waljamaaca wuxuu soo maray heerar kala duwan. Anigu dhowr maalmood ka hor baa la ii doortay guddoomiyenimo. Aniga dhowr maalmood ka hor baa la ii doortay guddoomiyenimo.
Waa tahay.
Welina ma aynaan gaarin heer aan la saxiixano ama la galno heshiis siyaasadeed hay'ado ama dowlado kala duwan. Marka wixii hadda ka jiray, wixii hadda ka horreeyeyna anigu waxba kama dhihi karo.
Waa dabcan maamulada dalka jira.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca sidii maamul goboleedyada waddanka ka jira ay soo mareenba, wuxuu soo maray heerar kala gedisan. Wuu kufay, wuu dhacay, wuu istaagay sidii dadka kale. Maamul kastoo bilaaw ah dhibkaa wuu soo maraa. Maanta laakiin waxaan aaminsanahay inuu tilaabo la yaqaano qaaday, doorasho wanaagsani ka dhacday dalka, deegaankan Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku hayso. Waxaana aaminsanahay in taasi wax weyn ka bedeli doonto. Haddana xiriiro wanaagsan oo aad oo muhiim ah ayaa inoo bilowday annaga Ahlusunna Waljamaaca, maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe iyo maamulo kaleetood iyo kooxo kaleetood oo iyaguna waddanka dhexdiisa aad dhaqdhaqaaq uga wada.
Yaad iga tilmaami kartaa marka maamulada kale iyo kooxaha kale ee xiriiradu ay idin bilaabmeen?
Ma doonaya hadda inaan waxba ka iraahdo maadaama ay arrimahaas arrimo siyaasadooda bilaawa yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aynaan annagu meel cidlaa taagnayn. Taageero badanna waanu haysanaa, ama waddanka ha ahaato gudihiisa ama dibaddiisa ha ahaato. Taasna waad arki kartaa, miidiyahaad ka arki kartaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhowna inay si cad oo maaragtay aan shaki ku jirin dibadda ugu yimaadaan arrimahaas.
Waa hagaag, marka la eego eedeymaha qaar dhinacyada aad is haysaan ay idiin soo jeedeen sida Al-Shabaab oo kale, waxay sheegaan in dowladda Etoobiya inta badan dhabarka idinka riixdo oo ay saanad military iyo haddii ay suuragal tahay dhaqaalaba ay idin siiyaan. Marka ma la oran karaa in xiriirka dibadeeda sheegtay Itoobiyada laydinku eedeeyo keliya uu ku kooban yahay?
Etoobiya waxaa weeye dowlad Soomaaliya deris la ah. Qof kastana waa og tahay siyaasadda Soomaaliya in ay door ku leeyihiin dowladaha deriska Soomaaliya la ah, ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato. Nin kastoo siyaasadda yaqaanana wuu og yahay, maxaa yeele dowladahaasi waa dowlado deris toosa la ah Soomaaliya. Dowlad kastana waxay ku leedahay maslaxad bay ku leedahay waddanka. Maslaxaddaas waxay ahaan kartaa maslaxad siyaasadeed, waxay ahaan kartaa maslaxad amni ah. Etoobiya gaar ahaan waxay leedahay xiriir taariikhi ay waddanka la leedahay. Waxaa kaleetood ay la leedahay xuduud dheer bay waddanka la leedahay. Marka wax kasta oo Soomaaliya ka dhaca waddankeeda ayay saameynayaan.
Ama xag dhaqaale ha ahaato, ama xag siyaasadeed ha ahaato, ama xag military ha ahaato. Taas ayaana keenaysa in ay mar walba tixgelin dheeraada siiso waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya. Nin kastoo siyaasad yaqaana intaa wuu fahmi karaa, laakiin annaga shaksi ahaan Ahlusunna Waljamaaca xuduudka ayaan xignaa, dhinaca Etoobiya xuduudkaan xignaa. Taasna waxay nagu khasbaydaa inaan deris wanaag iyo siyaasad wanaag kula dhaqanno dowladda Etoobiya. Innaga waxay naga hadlaysan ma jiraan Etoobiya. Waxa weeye xuduudka dhirarka badannaha ka dhexeeya gobolladeenna, gobollada ay Ahlusunna Waljamaaca maamusho iyo dowladda Etoobiya. Inaan wax wada qabsanana waxba kuma jabna, waana soo dhaweynaynaa annagoo 100%, ama ha ahaado waxqabsigaas siyaasad ha ahaado ama wax kale ha ahaado, annagu diyaar baan u nahay. Cid kasta wax nala qabsanaysana gacmaha u furaynaa. Taa marka intaas baan ka hadlaya.
Waa tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay sheegtaan inay maamulaan gobollada dhexe. Markaan gobollada dhexe ka hadlayno, waxaynu ognahay gobolkan Galgaduud oo keliya in degmooyin badan oo ka mid a aanay ku jirin gacanta Ahlu Sunna Waljamaaca. Gobolka Hiiraanna degmada Matabaan Ahlu Sunna ay ka hoos timaado. Marka qorshihiina deegaanada kale ku aadan mise intan ayubaad u aragtaan gobollada dhexe inay yihiin idinku aad maamushaan?
Waa runtaa. Waxa weye horta dowlad goboleed ka talisa Soomaaliya oo aan gobolkayga ka taliso lala haysan ma jirto, sidaad og tahayba. Annaga waxaan ka mid nahay dowlad goboleedyadaas, maamul goboleedyadaas ka taliya gobollada qaarkood. Way jirtaa hadda Galguduud oo kaletood hal degma ayaa ka baxsan gacanteenna oo kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayan, degmada Ceelbuur wey.
Dabcan Ceelbuur iyo Ceeldheer, labada degmo.
Ceeldheer iyo Ceelbuur iyadana waa isku haysanaa oo dagaalku dhan xaggana usii socdaa, xaggana usoo socdaa. Waxaana rajaynayaa in mar lagu kala bixi doono arrinkaa. Taasi waa midda. Midda kale ee aad sheegtay gobollada kaletood ee Hiiraan iyo Mudugna, Mudugna in badan baa maamulkeena hoos timaada. Waxayna wax ku leeyihiin oo guddiga fulinta ku leeyihiin wasiiro muhiim ah reer Mudug ku leeyihiin. Sidoo kale reer Hiiraan wasiiro muhiima iyo madax muhiima ay ku leeyihiin maamulkeena. Deegaankii ay ka yimideen meelana way haystaan, meelana waa laga haystaa. Waxaana isku dayeynaa in ay arrintaas ay dhammaan doonto dhowaan insha allahu. Marka run ahaantii annaga waxaanu ka hadlaynaa shacabka deegaankaas joogaahi ma taageersan yahay maamulkeenna mise ma taageersan. Taas way arrinta laga hadlaya, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Ee waxa weeye annagu ka hadli mayna yaa dhulkii laftirkiisii yaa haysta, dhulkii laftirkiisii dadka haysta. Haddii aan deegaanka dadkii deegaankiisa lahaa aanay taageersanayn, haddee waxa weeye waxay ku haystaan waa dulmi weyn. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca inuu yahay nin reer Hiiraan ah. Waa jago aada u muhiima. Wasiirada qaar muhiim oo ka mid ah waxa weeye waa reer Hiiraan weeyaan. Taasna macnaheedu waxa weeye rabitaanka reer Hiiraan ayaa maamulkeena la jira. Reer Mudug sidoo kaleetood, reer Galgudug sidoo kaleetood. Annagu waxaan aaminsannahay maamul kasta ee waddankan ka jira, ama maamul goboleed ha ahaado ama maamulka dowladda ha ahaado kumeel gaarka ah, waa inuu ku salaysnaadaa rabitaanka ummadda Soomaalida ku salaysnaada wey. Kuma salaysna qora caaradiis. Haddii qoray caaradiis cid ku salaynaysa ay jirto, ha ogaato in ayadana qor caaradiis lagula xisaabtami doono.
Waa tahay. Deegaanadaadii sheegtay ee tilmaantay dadku inay idinka raacsan yihiin idinka, xataa meelaha qaarna gacanta aydan ku hayn, waxaan ognahay iyo goobaad gacanta ku haysaanba in maamulo lasoo dhisay inta badan magacooda aan u dhaafsiisnayn qurbaho lagu soo magacaabay, sida maamulkii bartamaha Soomaaliya Caabudwaaqiyo deegaanadan loo soo yegleelay, maamul Hiiraan iyana loo magacaabay, sidoo kale maamul Ceelbuur loo magacaabay. Maamuladaas see baad ula macaamilaysaan maadaama iyaga laftooda meesha aanay gacanta ku haysan, idinkuna aydan ku haysan, labadiina aad ku tartamaysaan?
Annaga waxay dhulka yaallaan ku xisaabtamaynaa. Waxa weye waxyaabaha internetka lagu qoro iyo waxyaabaha qurbaha lagu hayo fadhi ku dirir baa la yidhaha. Ninkii halkan yimaada oo deegaanka yimaada oo dadkii u yimaada oo dadku doortaan, ninkaas baanu la xisaabtamaynaa. Haddii dadku soo doortaan waanu soo dhaweyneynaa, waan la heshiinaynaa. Haddii uu doonayo inuu nala heshiiyo waana qaybsanaynaa maamulka. Mashaakil inaguma hayso taas, waddankan waa naga badan yahay, wuuna nagu filan yahay. Dowladdu waa wax weyn weeyaan. Marka maamulku wuu naga badan yahay, Soomaaliya o dhan buu ku filan yahay, wuu ka badan yahay. Waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliya inay ku filan tahay Soomaaliya.
Waa hagaag. Hanka aad ka leedihiin in maamulkiina iyo deegaanada ka talisaan aad ugu gorgortantaan siyaasadda Soomaaliya guud ahaan intee buu gaarsiisan yahay?
Annaga ku gorgortan mayno siyaasadda Soomaaliya, annaga aasaas u ah maanta.
Dowladda kumeel gaarka waa fashilantay, siyaas ahaanay u fashilantay. 3 sanay joogtay, waxay qabata lama arko, wax siyaasada horumar ay samaysan lama arko. Intaana waxaa dabada ka hayay xafiiska United Nationka, waxaana difaacayay ciidan United Nationku biilo baa difaacayay.
Dabcan sanad baa hadda dhiman, sanadkaa kadib qorshaha isbeddelka iyo diilo iyo xal ma ka leedihiin inaad kala guurka iyo isbeddelkaasi aad door muuqda ka qayb qaadataan?
Annagu mustaqbalka dowladda Soomaaliya soo socotaana.
Xirsi Maxamed Hilowle, guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca oo ii warramayey.